Midda kale, ninu reerkiina Garxajis, maanta mid baan idin sheegaya halkan. Nima yahow, baryahan waxaa socda oo muddo laydinka aamusan yahay. Dadku nin waalan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, nin dhiigle buu leeyahay, nin sidaa tolkii lagu jeceshaba nin waliba tolkii u jecel yahay. Somaliland saa u jeceshaba ayaa Somaliland loo jecel yahay. Ini horta nimankiina yararee Facebook had intaa qabiil saaran, war anigu Muuse Bixi kaa difaaci maayo, war anigu Siinaayo kaama difaacin, war anigu ka iman doona madaxweynaha kaama difaacin. Adigoo Garxajis hadaa timaado anaa ku dhaliilayo, mid kalaa ku dhaliilayo, cid walbaa ku dhaliilaysa. Anigu nin madaxweyne iyo siyaasi toona kaa difaaci maayo. Waxaan kula yaabanahay, Somaliland baynu nahay niyow, nabad baynu haysanaa maanta. Nabadii dhaliil loo keeno, nabadani nabad faa'iido le maaha. Tiirka qura Somaliland ku taagan tahay waa nabad. Maanta markaa wax kala weydeen, waxaa leeyihi nabadda Somaliland ay ku taagan tahay project ku soo siiyo ku baabi'iya. Yaa taasi adeer wax lagaa yeelaya maaha. Runtaan kuu sheegaya ee Garxajisu taariikh cusub baa barateen iyo waxaan jirin iyo faan iyo bararakh. SNM baa la joogay, waa la ogaa SNM ragga joogay. SNM baa maalin walba intaa orodaan taadaan ku qabsataan ragga guddoomiyaha masala hor isaga dhiiba. Adeer, meeshan dalba la samaystay, Somaliland la yimaado. Tollaay anaa Garxajisayna laguma koro, caqliya maskax baa lagu koraa, system maskax. Tollaay anaa reer hebna laguma koro. Ya marka maskax keeno, caqli keeno, dadka iyo dadka balu sheeg. Waxaa tahdaa warnu systemka anaa kula aaminsan systemku inaga xun yahay, ii keen fikrad ah, war fikraddanaan hayaa oo dalkeena inoogu hagaagayaa, aynu wada leenahay, aynu wada hagaajisano. Laakiin tolaaya anaa Garxajisay, haddii laguu siin jiray guddoomiyenimada SNM, wallahi baan maanta madaxweynenimo ku helaynin. Soo fadhiisto Garxajis baa rikaard lagu dhigo. Adeer, doorashaa lagu tagaa. Kuma diidani in qabiil qabiil dalkeena noqday oo qabiil qabiil laysugu tago oo qabiil qabiil laysku taageero. Adeer, nin Habar Jecla baana, Muuse Biixi baa Habar Jecla taageertay. Ya Muuse Biixi ayaa Habar Jecla taageertay. Ya adeer, dee reerka Habar Jecla la yidhaahdaa waa xor, ciddii doontahay u codaysaa. Waana kuu faanayaa, nin baanan codaynin. Markaan Isaaqa dhexdeena nahay, dee dadkii kale dhowre nololaha dhulka. Markaan Isaaqa dhexdeena nahay, nin baanan codaynin, adeer, madaxweyne ma noqdo. Runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Niman yahow, anigu maanta cajaladaasaan duubaya. Waxaan ogahay raggaan asxaab nahay, ehel nahay, waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaalay la soo hadli doonaan oo imbaagi doonaan odhan ka saar. Ni horta dad uni qabsada ma leedihin, aabbayaal ma leedihin, waalid ma leedihin, ehel ma leedihin, asxaab ma leedihin. Nimankiina Facebook intaa qabiilada Soomaaliyeed ka caaya. War reer koonfureed, war Soomaalida bay nala yaaban, ummaddii Soomaaliyeed bay nala yaaban. Cabaad bay idinkaga hadhay. Nimayow, haddii cudur waaliyo madaxtooyada idin galay, war madaxtooyada de inaadan hadal laguma koro, madaxweyne laguma noqdo. Habar Jeclaanahay yaa anaa Muuse u codeeyey. Shalay baad u codeysay Riyaale markuu Islaaya sharaxnaa. Miyaan kaa cawday? Miyaan qayliyey? Miyaan buuqay? Ma buur baan koray? Tolaaya baan idhi. Yaa waan ku imiday masaad igu tahay Habar Jeclo fudeed mooye doqonnimo kumaanaan ogeyn. Habar walba duu tagay Siilaanyo siyaasi buu ahaa, dan reerna moogan, dantiisu watay. Way ka yeeleen, way saareen. Anaa maantana Muuse Bixi u codeeyey. Yaa anaa u codeeyey, beritana kuugu codaynayaa haddaad sidaad u socoto wax ka bedeli weydo. Yaa meeshan adeer xisbi la yidhaahdo Waddani baa wadataan, UCID baa wadataan. Caqli keeno, waa reerkiina kala garan waaye. War shirka Garadag baa ka qalsan. Garada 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 garadag dee Saleebaan Nuur iyo baanu kala reebnay iyo Siilaanyo, lama qaybsami karnee. Caqligiina idinkiibaa laba xisbi u qaybsan, balse waxaad doonaysaa inaad cid sharaxtaan. Caqligiina intaa madaysiin kari waaye. Tolaay dee meesha laguma koro. Wadoo reerkaa doonaysa u tag, la soo heshiiye. Yaa orodoo kor madaxweyne haddii tahay. Yaa shantaad sanaad haysato waa ka aamusayo, qayle iyo buuq iyo qorina qaadan maayo.
Ya nabadii baa laydinka maslaxaa. 1996 bay ahayd markii nabadii lagaa maslaxay Somaliland, ya ee lacagta lagu siinayey. Tii haddaa u dambeysay oo nabadda Somaliland lacag lagu siinayey, kan lacagta kugu siinaya waa nin kula mid ah, kaama maskax badna, kaama caqli badna, Somaliland kaama laha. Gurigaagii buu kuleeyahay gubin. Inaad caqli leedahay, caqli, don't be idiot, idiot ha noqonin. Gurigaagii buu kuleeyahay dab ha gelin oo ha gubin, oo lacag kugu siiya oo nabadda lagaa baraya. Ya nima yahow, ilaa SNM-ta baa nicda haysiin oo maalinba guddoomiye diidaan oo maalinba Garxajisma guddoomiye lagu meesha. Somaliland baa la yidhaahdaa, system baynu samaysanay, constitutionkaasaa lagu soconaya. Tulaahi reer hebeleyna ma shaqayso. Ya reer qurina isma bixiyo. Gadabuursi u tagtaya, Dhulbaanta u tagtaya, wax isku soo dhadhabo. Tii 1960gii Xamar adaa na geeyey, Garxajis baa na geeyey. Runtaan idin sheegayaa, wallaahi oo bilah oo tullaahi baana tarin ka yeelin. Waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhammaanaynaa, waanu ilaashanaynaa. Waxaad doonto u tag, Gabooye u tagtaya, ciddaa doonto u tag, coalition soo samayso, doorashadaa ninka helo baa koraya, madaxweynead noo noqonaysaa. Kuma diidinin, dala kaama lihin. War Isaaqina baa meesha isku koobay. Dadkii kale ee darafyadu wanala yaabayn, waxuu ma ogolin, madaxtin ma ogolin. Waxaa dalka waalana waa idinka. Niman yahow, boog baa tihiin ku taalla Somaliland, weli waxaad tihiin boog Isaaq ku taalla. Ya boog Isaaq ku taallaa tihiin. SNM bed ka soco weyday. Ya dalka ayaa u hadha ayuu go-aankiinu ahaa. Nin nool dagaalkaa dalka kaga baxday. Saraakiil baa lahaydeen, maasha Allah, Maxamed Cali, maasha Allah, Lixle, ya Lixle, ilaah u naxariiso, waa mujaahid. Ya Ilaah baan u weydiinayaa jannadii. Yaa dilay? Yaa dilay? Isweydii, yaa dilay? Yaa ku soo hogaamiyey Faqsh? Yaa basaasay? Yaa ciidanka meesha ka soo lugeeyey, Awaare ka soo lugeeyey, meesha joogay yaa sheegay? Ya waa jabhaddii Garxajiska ahayd ee jiidaa joogtay ee looga yaacay ayaa sheegtay. Basaas baad SNM ka ahayd. Waxaan xasuustaa, wallaahi oo billah oo tollaah, iyo sirta SNM rag badan oo Garxajis laga qariyo. Sad maanta taarikh samaysanaysa SNM. Lixle, Lixle, Lixle haliyey baa oo ragga SNM dhaqaajiyey. Maxamed Axmed Halac maad maqashay? Axmed Maxamed Halac baad naga maqashay? Oo ragga SNMta waday isagii Lixle, waa ragga ka hadhi waayey. Yaa Mandheerow galay oo sumcad u sameeyey Somaliland iyo Isaaq iyo jabhadda SNM. Ma keligii buu qabsan kari? Bise waxay kula tahay inuu Garxajis la wada socday? Ale rag xulaha oo Isaaq ah ayay ahaayeen. Kuwii baa maanta nool, askarka dusha joogan sigaarka u dhibay tooganayay, kuwii albaabka laad kala dhacay jabiye, baasukaa ku dhuftay jabiye nool. Maaragta iyagoo hadlaya, maaragta iyagoo ku faaraya hadalkan SNM aad sheegateen isku koobteen. Gadabursi baa ku jiray, ya Cabdiraxmaan baa ku jiray. Maaragta Cabdiraxmaan ku faanaya, maaragta nin Habar Jeclo inta soo taagan, aniga SNM keliga lahaa leh. Maaragta nin Habara wala idinkaa dagaalamay, annagaa dagaalanay, annagaa kan ahaa. Ya ina Koodbuur, ina Koodbuur, ilaah u naxariiso, uu dhintay. Inaan ka daba hadlo maytidaa ma jeli. Waryaa Lixle, Lixle wuxuu damcay ina Koodbuur in la dilo, inu saxeexo. Intuu ka shakiyey basaasnimo, ina askar baa yidhi no, uu ka qabtay warqadda. Waxaad weydiisaan Duuliye Xayd, YouTube-kiisa daawada, ku qor YouTube-ka Duuliye Xayd, laba cajirood buu leeyahay, dhegeyso. Ya rag bay naga dhashay, halgan baynu soo gallay, taariikh cusub baad samaysatay. Halganka SNM dhan baanu kuu daynay, ku niqaado. Warnii waxaan weydiiyey horta gobonimadaad sheegataan iyo faraxanaad sheegataan, faraha annagaa Garxajisa, annagaa Isaaq u badan. Dooroo doorasho goloba, dalka keligaas bixiyo, dalka qabso.
Ya wadigii waalida ka qaadee, waali baad ka qaaday, waali rag iyo dumar waa wada waalateen. Haa, doorashadii Muusa helay. War Muuse Ilaahay baa u qoray. Habar Jeclaa u codaysay, Garxajis baa codeeyey, Arab baa u codeeyey, Gadabursi baa codeeyey, Dhulbahantaa u codeeyey. Ilaahay baa u qoroo siiyey. Ya annaga markasaad nagu eedaysaa Habar Jeclaa codaysay. Anagu dee awal Habar Awal maanaan dooran. Haddaan Habar Awal dooranna, waxaan dooran lahayn suldaankoodan odhan lahayn waa suldaankii suldaankaygii. Annagu madaxweyneaan dooranay Somaliland. Nimayow, haddaba haddaydan lahayn wax, haddaydan xishoonayn oo haddaydan dhaqan lahayn oo haddaydan iimaan lahayn, ni ummadda ka xishooda. Ni miyaydan asxaab lahayn? Miyaydan ehel lahayn? Miyaan dad idin dhalin? Miyaan hooyo idin dhalin? Miyaan waalid idin dhalin? Ilaahay wuxuu igu ogey cajaladda aan duubay caawa. Markaan Facebookaa dhigo, dadka u horreeya soo waca waa ehelkayga. Qofka u horreeya qabsanaya, ugu hor ogaanaya waa xaaskayga, waa walaashay, waa walaalahay, waa hooyaday, waa aabbahay, waa asxaabtayda, waa Isaaq kuwa leh, waa Habar Awal leh, waa kuwa Garxajis ay soo wacaya waan asxaab nahay oo sharaf iyo magac leh. Inta xun ee Garxajis baan la hadlayaa ee qaylinaysa. War maanta ninka Habar Jecel halkaas soo istaaga ee qayliya, wallaahi waan wacnaa oo bilah waa wacnaa, tollahi waa wacnaa. Waxna waryahay waxaa doon isku hadul qabiilada ahayn, Somalilandna ahayn. Maantana waxay gaadheen heeraa taadaan nabaddii Somaliland waxaa dhaanta colaad oo dagaal oogeysaan oo nabaddii Somaliland tiirka qudha ku taagneyd baa rabtaan inaad dumisaan. Dhallinyaradii baa waashay, cuqdad baa geliseen. Wanu ilmihiinana dhasheen iyo dhallinyaradiina soo dhashay soo koraysaa ee aad ku ababinaysaan dalkaa lagaa leeyahay. Haddaad aaminsantahay gurigaagii, reerkaagii iyo carruurtaada xalaasha ku dhashay nin kalaa leh, wanuu psychological sick baa tahay. Go to psychiatric, dhakhtar u taga, dhakhaatiir u taga. Soomaaliya cidina kaama leh, cidina kaama sheegan karo. Muuse Biixina male, berituu tegaya, 5 sano haysanaya. Siilaayaa jooga, wuu tegi. Yaa nimayow, haddaba reerkiina Garxajis la yidhaahdo, nimayow, cuqaal baa leedi, suldaan baa leedi, maskax baa leedi, Ilaahay dad wax ka radin siiyey. Horta inkastoo inaanu caqliga idinku ogun, inta buurtaa korteen baa tahdeen Habar Jecliyo Sacad Musatoon ayaanu iman. Balanka nin Habar Jeclaan aho musharax marihihi, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wejigaad odhanayso maanta waa bal niyo Habar Jecle maanta igu taageer. Ilaah baa ku dhaar, wejigaad ila imanaysaa muxuu yahay? Ma salaadiintaada intaa garan weyday? Ma waxgaradkaaga intaa garan waaye? Ma siyaasigaa intaa garan waaye? Cira uu dhex taagnaa isma odhan warra madaxweynaad ummadda ka rabtaa, bal at least tolkaa waxaad tidhaahdaa waa bal cidna wax ka sheegina dadka daaya oo kuu soo wada casuma. Ninka intaa garan waayo dhuutilig inuu Somaliland isku wad karayo? Muuse Biixi adeer annagaa dooranay, Somaliland dhan baa dooratay, Garxajis baa doortay. Waxaa loogu doortay ma garanay? Habara wal lama doonanayn, suldaankooda la dooran lahaa. Adeer, dalka iyo dadka ayaa lagu aaminayaa. Warwar kama qabno qadiyadda Somaliland, qurbaan joogna, waa saxanaa. Ciraad wadata ayaa ku aaminaya? Faysal Cawraab ayaa ku aaminaya? Cira waad ogeedeen muxuu baarlamaanka qabtay. Maanta waxaan dhegeysanayay xoghayaha xisbiga Wadani oo dhaliilaya sharciga dalka iyo sharciga lagu dhaqmo. Ninkan xisbigaa joogto haystaa 12 sano, 11 sano haystaan malaynaya, ma huba, laakiin dana been sheegayn. Sharci qura ma baasgariyey. Isagaa ahaa inuu sameeyo sharcigaad sheegayso maanta. Isagu muxuu sameeyey? Adeer, ninkaad nin baad ogtaho kaa iibsanaya Garxajisow, nin kaa iibsanaya tolkayaa tiri annagaa idin mir qabnee, nin idinka iibsamaya oo dadka idinka iibsamaya oo dadka isku wadi karaya keena. Midda kale, ilmaada reer mid baan idinkala talinaya. Hebel baa wax cunay, Muuse wax cunay, waxaanaa la bixiyey, halkaa lacag lagu bixiyey toddobaad. Warniyuhun guri mooye, horta wax kale kama hadashaan. War heerdheed, dadka bal waxaa isku daydaan siyaasiyiin noqdo, waxaa isku daydaan dadka. Adeer, waxbaa la cunay, dee anigu kuu raaci maayo guri. Wax qofta lagu ku hadla maaha ninka hebel baa cunay. Hatolaa ayaanaa Garxajisna de Garxajis kulama dhalane. Isaaqnimadiina diide, yaa diide. Hadda waxaa maraysaanba magaca Isaaq adigoo sheeganaya koonfur hala hadli, Soomaaliya adigoo sheeganaya adiga War Isaaqa ma adigaa leh? Badiga xigtaa nin Isaaqa baanahay, anaa koonfur caayaya. Ninka koonfureed hawada wallaahi hadduu yahayo iyo bilaahi tallahi iga xidhilaa. Adna waxaan kasa walaalahayo cadowga laan leeyahay waa Soomaali weyn, waa koonfur, waa Xamar. Anaa hadda kuu sheegaya, ninkii Maraykan ka soo hadlaya magaciisa iga lumay. Ciddaa doona soo sheeg, Daaroodkaa doona soo sheeg, Hawiyaha doona soo sheeg, Koonfureed doona soo sheeg. Anaa adariskayga ku siinaya magacayga iyo telefoonkayga. Maxamuud Saal Carraala la yidhahda. Ilmaada rayaal, caqli keena. Haddaa madaxtinimo u waalateen, u taga Somaliland. Arrimo itaal ma hayno, dhan taageera ila wejileedu ku taageeray ma lehdine. Maanta Sacad Muuse wejiaad ugu tagtay ma lehid, Habar Jecle ma jiro. Intaad buurtaa shir ku qabsatay baa tiri yaa labadaa reer imane, bal yaa ku taageeraya, bal yaad codka weydiisan, bal maxaa kugu taageeraa? Siyaasad xumo, qabiilaad la ordiso, kulama qabiilihi, xisbigaaga cidma soo geli karto. Midda kale, inamada yare Facebook ka qaylinayo, Habar Jecla xisbi laga qaaday, Habar Jeclo Muuse Bixisan u galay. Adeer, nin godobtiisa loo raadiyey meeyi, in looyar loo noqdo, looyar loo noqdo meeyi. Meelaan aduu ka fekeraya maadaanu ka fekeraya. Adeer, anugu Somaliland baan ka fekeraya, wax walba igala weyn. Muuse hadduu caawa wallaahi bilah tallaahi madaxweyne Somaliland yaho, systemkaasi sii jiro, xisbi baad sheegaysaa, wallahi hadduu aabbahay dilo, wallahi saamax weeyaan iyo bilaahi talaa. Muuse systemkaa ilaalin ku horaya, aabbahay isagaa ka hor yimid, dile oo dil, waana ku cafiyey. Systemkaa Somaliland baan adeer ilaashanayna, dadkuna ilaalinayaan. Lagaama laha, waad ila leedahay, tol baynu nahay, dad baynu isugu dhownahay. Waa nimanka hartay hadday qaylin lahayn cilmi qabeen oo qori qaadan lahaayeen oo dalka qasi lahaayeen. Samaroon lama yaaban. Yaa innagii Saaqa habaa kala dhammaan weyni. Yaa cudur baa idinku dhacay idinkana. Maalintan nin Isaaqa koraaba finiid ku baxaa oo shisheeyaha gacanta u tuntaan. Yaa 10kii sanana marbaa soora idinku kacaa xumad, ama 12kii sano xumadda si wanaagsan idinka sii daayabahayd. Yaa berigii hore ayaa Cigaal xabad la dhacay, idinla dhacay. Yaa markaa Muuse xabaddii idinka daayo, dee lacag budiso, weli sooriy baa idinku jira. Wuxuu raba wax idinka fish siya fish. Yaa idiotku baa idiotka maarta qofka la idiotka af Soomaaliya idiotka wax lagu yidhahdo maxaa la yidhahdaa? Doqonna maahe, wuxuu ku fahmaa dhirbaaxada. Nimayow, haddaba anigoo idinku gafay og intaaba inaan idinku gafayo, gaf aan sameeyey taan u bareeray. Nimayow, dalku wuu naga dhexeeyaa, dhulkuna wuu naga dhexeeyaa, taariikhduna guurmayso. Yaa ilmaada reyaal, xishooda oo dad iyo ehel ummadda ka xishooda oo muslimiinta ka xishooda oo Soomaalida ka xishooda oo isqabta. Yaa SNM baan Garxajis baan naho, waxaanu hayn boqortooyo. Boqortooyada dulqaadka laga gartaa, sabirkaa lagu gartaa. Gobonimadu waa dulqaadka, waa sabirka, waa caqliga. Inta midda ma lihid. Yaa 5 sanaad imika Habar Jecla caaysi iyo Habar Awal, 5 sano, 7 sano Silaaya haystay, afar waa 11 sano. Kelmaddan imika kuusoo duubay u adkaysamaysaan, adkayskiina naqaana hadda anigu, rag iyo dumar. Nimayow, haddaba kolley dee salaadiintiinana waa kuwii halkaa korayey ee caqligooda aan arkay. Culimmadiina anigu waxba kama sheegi maayo, dumarkiina waxba ka sheegi maayo. Waa nimayahow, nimankiina qurbaha jooga ee qabyaaladda faafinaya ee Somaliland hadda ka soo horjeestow iyo xisbigan Wadani hadda nabadgelyadii Somaliland udubka ku taagnayd berridayow, arrin maaletani dee caqli socon mayso, kuguna raaci mayno, kuwagaana dulqaadan mayno. War dalkan waad nala leedahay gowdhe, xaqna waad ku leedahay. Ka Gabooyaa kule, ka Gadibursibaa kule, ka Dhulbahantaa kule, ka Isaaq baa kule, isku wada duubdee Isaaqnimadii diidaadu ka baxdabe. Yaa dalkana waa la wada leeyahay, duniduna way sii jiraysaa.
Maanta qudhana ma noqonayso ee wax iskula hara. Weliba tolow baan lee, tolow walanu tol baan idin haystaan oo tolkay baan idin arkaa, idinku cadow bay aragtaane. Wax iskula hara oo isqabta oo xishooda oo waxaa Facebook ka caytamaya iyo waxaa meelaha ka qayliya waa idinka oo niyu bal isqabta, yaa isqabta. Waxaan weydiiyey, Somaliland markay Soomaaliya ku jirtay cashuurteeda xaggee la geyn jiray? Yaa cuni jiray? Maad arki jirtay? Xamar baa lagu shubi jiray. Waxbaa la cunay, waxbaa la cunay, gur un baa ka hadashaan inan gumad inaad tihiin. Qaraada shisheeyaa cuni jiray, Daarood baa cuni jiray iyo reer koonfureed. Dee Muuse Biixi ku cuni, carruurta ku korsaday, maxaad ku diiday? Anigu waa ogolahe. Yaa haddaba inaad iga raali ahaado, caqli ku dara, caqli ku dara. Mid baan dila.